Waxaa markii ugu horeysay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland abaalmarin guddoonsiisay cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa sanadka 2020-ka, waxaana munaasabada wasaaraddu soo qaban qaabisay lagu abaalmariyey 65 cashuur bixiye, kuwaasoo ay wasaaraddu sheegtay inay u aqoonsatay cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa sanadkan 2020-ka, kana kala yimi guud ahaan gobolada dalka. Wasaaraddu waxay sheegtay in xulistooda u adeegsatay xeer, islamarkaasna ay raacday xeerka iyo habraacyada u yaala cashuur bixiyayaasha dowladda Somaliland. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Cabdi Burxan, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Muuse Ibraahim Selef, gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Waxayna dhammaantood ka markhaati kaceen muhiimadda ay leedahay in la abaalmariyo cashuur bixiyaasha ugu wanaagsan Somaliland.
Ujeeddadu waxa ay tahay maanta waa dhowr qodob oo kooban oo ah: kow, in dowladdu ay u mahad celiso cashuur bixiyayaasha guud ee dalka ee cashuurta ay bixiyaan dowlad ahaan iyo qaran ahaan aynu ku tiirsannahay. Marka qodobka noogu muhiimsani waxa weeyaan magaca dowladda, in dowladdu ay idin tidhaahdo, cashuur bixiyayaasha guud ay tidhaahdo, waad mahadsantihiin cashuurta aad bixisaan. Qodobka labaad waxa ay tahay in aynu guddoonsiino, aynu maamuusno tiro cashuur bixiyayaal ah oo runtii buuxiyey shuruudaha uu sharciga dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamadu uu tilmaamo. Haddii la fuliyo shuruudahaas, uu sharcigu u aqoonsado cashuur bixiyaha wanaagsan ee maamuuska u baahan.
Waxaanu idinku dhiirigelinaynaa cashuurta bixisaan, waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee cashuurta u bixisaan. Waxaan kaloo doonaya inaan ku dhiirigelino dadka aan ama ka shakisan ama aan bixin cashuurtana inay ku dhiiradaan cashuurta bixinteeda, sababtoo ah cashuurtu waa dowladnimo, cashuurtu waa qarannimo, cashuurtu waa dowladda dhan ee inoo dhisan iyo amniga iyo dowladda dhan ee ku shaqeynayna. Qayb kastoy tahayba waxa ay ku shaqeynaysaa waa cashuurta shacabku ay bixiyaan.
In ciddii cashuur bixisay ama cashuurta ku wanaagsan bixinteeda la abaalmariyo waa dhiirigelin ganacsatada ah iyo dhiirigelin wasaaraddaba ah. Waa soo dhoweyneynaa, waana nuuga mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda hawshaa ay fulisay. Aan filaya inay sanadkii horena fulisay. Waa un waxa weeye xidhiirkii ganacsiga ganacsatada iyo wasaaradda oo hore loo sii mariyo.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo hirgelisay arrin cusub oo ugu ah Jamhuuriyadda Somaliland runtii, oo ah dhiirigelin iyo xasuusin ciddii si fiican uga qayb qaadatay bixinta cashuuraha qaranka. Waxaan u kelmad ka odhanayaa guud ahaanba ganacsatada iyo hay'adaha iyo laamaha dowladda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee mas'uuliyad ay ka saaran tahay qayb ka mid ah cashuuraha qarankan. Haddii rabno jamhuuriyaddeenu inay tanaado, qarankan inuu hore u socdo, runtii waxaa muhiima in cashuurta siday tahay loo bixiyo.
Geestooda waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah cashuur bixiyayaasha la abaalmariyey.
Waxaa loo baahan yahay horta in mataqaanaa ummadda horumarta waxay ku gaadhaa waa cashuuraha iyo dhaqaalaha ay bixinayaan, sida inay ma taqaannaa si fiican ay u soo iskaga hooyaan, kuna dadaalaan inay mataqaana soo hooyaan cashuuraha iyo wixii dee looga baahan yahay, taasoo kaabaha waddanka in wax lagaga qabta ah, laguna horumar lagu gaadho.
Wasaaradda maaliyadda shirkaanu iskugu iman jiray waxa uun cashuur kordhin. Dee iminkana waxaabay bixinayaan abaalmarin oo horta waa horumar sidiisa ah. Hadday maanta ku dhawaaqeen inay bixinayaan abaalgud cashuur bixiyayaasha ah, dowladda Kulmiyaba kumaana arag waxaa waa se arrin horumar ay gaadheen.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Saacad Cali Shire.
Waxaan kaloo doonaya halkan inaan ka hambaliyeeyo intii ku guulaysatay. Micnaheedu maaha intaasunbaa, maxaan idhahdaa, si wanaagsan cashuurta u bixisa, laakiin waa inta tusaalaha inoo ah. Waxaan ku dhiiri gelinayaa oo ku boorinaya cashuur bixiyaasha kale inay tusaalayaasha ay ku daydaan.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamacir Guje, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.